الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Darsigan wuxuu ka bilaabanaa baabka 109aad min kitaab Riyaad الصالxiin, baabu istixbaabi alakli bithalathi asaabica. Baabu istixbaabi alakli, cunidda in la sunneeyo ayay u baab tahay, bithalathi asaabica, saddex farood in lagu cuno, iyo waistixbaabi lacqi lasaabici, iyo farihii in la leefo inay sunno tahay ay u baab tahay, iyo wa karaahati masxihaa, haa oo farihii in la masaxo, in la kohdo ayay u baab tahay, qabla lacqihaa, inta aan la leefin ka hor, iyo waistixbaabi lacqi alqascati, iyo xeerada in la leefo oo wixii ku jira lagala baxo in la sunneeyo u baabtahay, wa akhdi alluqma, iyo luqmadda in lasoo qaato, alatii taasoo tasqutu minhu, qofka ka dhacaysa, iyo aklihaa, in la cuno markii lasoo qaado kadib, iyo masxihaa, in markaa la masaxo gacantii, bacda allacqi, farihii ama gacantii marka la masaxo kadib, in yani waa markii la leefo kadib aan dhehe, wamasxihaa, in gacantaa la masaxo, bacda allacqi, marka la leefo kadib wixii faraha kusoo haray, bisaacidi, suxullada, iyo walqadami, iyo gomadaha, iyo wagayriha, wixii la halmaala. Yani bimacnaa qofka inuu ismarmariyo oo ku subkado oo karam uu ka dhigto wey. Xadiidka waa 748. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي wuxuu yidhi: إذا أكل أحدكم، midkiin haddii uu cuno, طعاما raashin, falaa yamsax, yuusan tirtirin, أصaabicahu, farihiisa, xataa yalcaqahaa, ilaa uu ka leefo, oo yulciquhaa, ama u leefsiiyo oo ilmo uu dhalay iyo labadii lamaanaha halkaana romantiga ku jira. Muttafaqun calayhi. Nabiga sal alla alay wasalam marka wuxuu yidhi faraha yuusan markiiba ka ordin, haddii day ash ash kale iyo howlo kale aanu jirin, laakiin waa sida sunnada la samayn jiray biidn illahi subxaana wa tacaala. Iyadaa ka wanaagsan koobka la isku dhufanayo iyo jiir oo gadaal laga dhahayo iyo tan baa sunno ah. Muttafaqun calayhi. Xadiidka labaad 749, وعن كعب بن مالك رضي الله عنه قال, wuxuu yidhi Kacab: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigaan arkay oo yaakulu, ku cunaya, bithalathi asaabica, saddex farood isagoo wax ku cunayaan arkay. Faidaa faraq, marka uu dhammeeyana, laciqahaa, wuu leefayey, sala allahu calayhi wasalam, saddexdaa farood, yani inaan laga badin. Rawahu Muslim. Xadiidka saddexaad 750 ahn min kitaabi Riyaad الصالxiin, وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabiga, أمر bilacqi الأصaabici, wuxuu faray in faraha la leefo, iyo saxfati, iyo xeerada wax lagu cunay. وقاala nabigu wuxuu yidhi: inakum laa tadruun, idinku ma garanaysaan, fi ayi dacaamikum albaraka, raashinkan aad cunaysaan halkay barakadu ku jirto. Rawahu Muslim. Marka farahida waa la gartay. Tan kalena dabcan de in faraha saa loogu soo qaado oo weelka waxaa ku jiro ilaa ma aragtay fiyooraha laga arko inaad wadid waa ay taawi, sida sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam uu yidhi ama ay tahay. Xadiidka afaraad 751, وعنه أي وعن جابر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu yidhi: إذا وقعت لقمة أحدكم, midkiin luqmadda uu cunaya hadday dhulka ku dhacdo, falyakhudha, soo qaato, falyumit, ha ka zuuliyo, maa bihaa, wixii dul ahaaday ama ku sugnaado, min adan oo wasakha wixii la mida, walyakulha, marka ha cuno, intuu ka jafo ha cuno. Walaa yadachaa lishaytaani, muraadka waa kaas, shaydaan yuusan ugaga tegin. Haddaad dhahdid mayo bahasha bacteria waxbaa jermis baa soo raacay, haddaad dhahdidna shaydaan baad quudisa. Marka shaydaanka jaanis ha siin, oo haddii xataa jafitaanka bahasha aynay kaga baabi'i karin, de biyaad haysataa, howlo kalead ku baabi'in kartaa. Raashinka ha u daayin shaydaan, yaan loo daayin marka shaydaanka ayaan loo daayin. Walaa yamsax yadahu, gacantiisii uusan ku tirtirin, bilmindiili, istiraashadii amaba tiishuugii ama wax alle wuxuu gacanta ku zuulin lahaa. Weli kelmadan waa sideeda mucaasir u tahay luqada carabiga, mindiil baa la isticmaala hadda. Kelmadda waa luqa hadda jirta oo casriya keliya maha waqtiga inay ahayd.
Xataa yalcaqa asaabicahu, ilaa farihiisa uu ka leefo, yuusan mandiil ku masin. Fainahu laa yadri, garan maayo, fi ayi tacaamihi albaraka, yani raashinkaas ma kii uu cunay mise reeraabkan ku soo haray saxanka iyo xeerada miyaa barakadu ku jirtaa, ma ogo. Marka meel walbaba ha ka barakadaya wey. Rawahu Muslim. وعنه عن جابر رضي الله عنه, وxadiidka shanaad 752. وعنه عن جابر waxaa laga wariyey أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال inuu yidhi: إن الشيطان, kii shaytaan ahaa, yaxduru أxadakum, midkiin buu u imanayaa, cinda kuli shayin, markuu howl walba, wax walba, min shani, shanigiis shaydaan wuu taagan yahay. Adugu waxay doonto, shay walba oo la qaban, xataa salaama ikhali, xataa markaad tukanaysa ku dhaafi maayo, wuu imanaya. Xataa yaxdurahu cinda tacaamihi, ilaa uu uga yimaado isagoo yani markuu raashinkiisa cunayo, markaan uu kula fadhiyaa. Ee faidaa saqatat luqmatu axadikum, midkiin luqmadiisu hadday dhacdo, falyakhudha, soo qaato, falyumid, ma ha ka zuuliyo, maa biha, maa kaana biha, wixii dul ahaaday oo min adan oo wasakhay wixii la mida, ثuma lyaأkulha, kadibna ha cuno, walaa yadachaa lishaytaani, shayطaanki yuusan ugaga tegin. Faidaa faraq, markuu dhammeeyana, falyalcaq asaabicahu, farihiisa ha leefo, fainahu laa yadri, ma garanayo, fii ayi tacaamihi albaraka, raashinkaa midkay barakada ku jirto. Xadiidka marka wuu nagu soo noqnoqday, intuba riwaayaad fara badan bu marka ku yimid wey. Xadiidka lixaad 753, can Anasin radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam. Halkaa iska saxa qofkii dabcadeedoo kale haysta uu kor dhigay. Kaana rasuulu llahi wey, nebigu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam, idaa akala tacaaman, markuu raashin cuno, laciqa asaabicahu, mid farihiisa leefa, athalaath, farihiisa saddexda ah. Wa qaala nabiga marka wuxuu yidhi: idaa saqatat luqmatu axadikum, midkiin waxa uu cunayo luqmadiisu hadday dhacdo, falyakhudha, soo qaato, walyumit canha aladaa, wasakhda ha ka tirtiro oo ha ka zuuliyo, walyakulha, ha cuno, walaa yadachaa lishaytaani, shaydaan uusan ugaga tegin. Wa amaranaa, wuxuuna faray, an nasluta alqascata, xeerada waxaa ku jira inaan raacraacno, ka masaxno, oo meel walba markaa oo qofka uu maaragta hal bariisa meesha aanu kaga tegin. Waqaala, wuxuu yidhi: inakum, idinku, laa tadruuna, ma garanaysaan, fi ayi tacaamikum albaraka, raashinkan aad cunaysaan kanay barakada ku jira. Rawahu Muslim. Xadiidka toddobaad oo baabkan kusoo gabagaboobayo ahna 754, waxaa laga wariyey can Saciid ibn Alxaarith أنه سأل جابرا, Jaabir buu weydiiyey radi allahu canhu, can ilwuduu'i mima masat innaar. Wuxuu Jaabir ka waraystay in laga weysaysanayo wixii ay naaru taabatay, yani bimacnaa raashinka marka uu dab soo maro oo la karkariyo. Waagii hore waxay ahaan jirtay wixii la kariyo qofkii cuna inuu ka weysaysto, saasay ahaan jirtay waagii hore, laakiin xukumkii waa la nasakhay, waa la lalay oo ma jiro. Lakiin marka hore waxay ahayd bariis baad cunaysaa, weysayso, baasaad cunaysaa, weysayso, wuxuun wax kasto. Marka arrinkaa buu ka weydiiyey. Faqaala, wuxuu laa, arrinkaa hadda ma jiro. Qad kunna, waxaanu ahayn, zamana الnabiy sala allahu alayh wasalam, fi zamani الnabiy, waqtigii nabiga, laa najidu mithla dalika aطacaam ila qaliila. Raashinkaasoo kale, raashin dab soo maraba oo la kariyey, waqtigii rasuulka in yar un baan heli jirnay, maba heli jirin wax daa'im oo saddex waqti dabka lagu karkariyo ma jirin. Qad kunaa, waxaanu ahayn, zamana nabiyi, fi zamani nabiyi, waqtiga nebiga, laa najidu, kuwaanan helin baanu ahayn, mithla dalika aطacaami, raashinkaasoo kale, ilaa qaliila, in yar mooyaane. Faidaa naxnu wajadnaahu, haddaanu helnana, kaba dhigba haddii marmar ayba dhacda raashin la kariyey inaan helnana, lam yakun lana manaadiil, wax istiraashooyina ama tissues ama wax lagu tirtirto ma aynan haysan, ilaa akufanaa, keliya aynu heli karnay oo gacmahayaga iyo wasawaacidana iyo suxulladayada iyo aqdaamana iyo lugaheena. Uma nusalli, marka waanu tukan jirna, walaa natawada, marka ma weysaysan jirin. Rawaahu Albukhaari. Horta xadiidan oo dhan waxaa loo soo celceliyey marna uu Ibn Cabaas kow, Kacab labo, Jaabiru saddex mara afar, Anas oo ma aragtay isna, yani ka wada Ibn Cabaas oo kowa, Kacab oo laba, iyo Jaabir iyo Anas iyo Saciid ibn Alxaarith, waa shan saxaabi oo mid ka midii uu saddex mar haddana xadiidka uu weriye. Waxay muujinaysaa waxaanu inay sunno yihiin. Dabcan haddii da yani suurtagal aanay ahayn, mathalan qofka markuu meesha fadhiyo Inuu farihiisa uu leefo marqarka waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood inaysan common sensigii u muuqanin ama systemkii uu ka duwan yahay ama dadka ay kula yaabaan ama laga yaabaa maqaayada meesha in lagaaga qaxo haddii ay dhacdo oo kale. Adigu sunnadan gurigaaga marnaba ha ka tegin, barakadeeda arki doona. Haddana looma baahno markii meelaha la fadhiyo iyo restaurantiga waxaa lagu cunaaba qaada iyo milcaqad iyo shawkad iyo farkeete waxaad dhihi lahayd baa lagu cunaa. Laakiin guriga markaad joogtid ayaa dhacday inaad gacanta ku cuntid, in aad sunnada marun tadbiiqis noloshaada ha ka tegin, faa'iidadeeda marka iyadu leedahay. Taana marka waxay ka mid tahay min sunani Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Qaar baa waxaa laga yaaba marka adoo faraha leefayay ku arkaan inay ku yidhaahdaan ma kugu soo daraan, ma kugu yaraatay iyo howlo kale inay kula galaan iyo laakiin hadda meelaha babliga lagu cunaba gacan, laakiin haddii ay dhacdo sunnadu waa taa. 110 aan dhehe, baabu takfiiri alaydi cala aطacaami, baabu takfiiri alaydi, gacmaha in lagu badiyo, cala aطacaami, raashinka oo dadku ay bataan, yani hal qof meeshuu meel fadhiisan lahaa in la wada cuno. Dee macnaheedu maaha in la wada fadhiyo nin walba halkiisu haysta maha, waa raashin saxan weyn oo dadka wada dhexeeyo gacanta lala geliya laga hadlaya. Haddaan 100 ku wada fadhino laakiin mid walba midkiisa uu haysto, waxba ma dhaano nin meeshiisa taagan. Xadiidka waa 755. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: tacaamu lithnayni, laba ruux raashinka loogu talagalay, kaafi thalaathati, saddex midkii ku filan weeye. Wa tacaamu thalaathati, raashinka saddex ruux loogu talagalay ama raashin saddex qof loo kaytargareeyey, kaafi larbacati, afar midkii ku filan weye. Rawahu muttafaqun caleyh. Marka waxaa la ogaaday mar kasta oo gacmaha raashinka ay ku bataan inay barakadu badato oo raashinkuna intii hore uu ka badnaanayo kana tayo badnaanayo. Xadiidka labaad 756. وعن جابر رضي الله عنه قال وحده سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم baan maqlay يقول isagoo le طعام الواحد, hal qof raashinka lagu talagalay, yakfi الاثنين, laba uu ku filan yahay. وطعام الاثنين, laba ruux raashinka lagu talagalay, yakfi الأربعة, afar buu ku filan yahay. وطعام الأربعة, afar ruux raashinka lagu talagalana, yakfi الثمانية, sideed buu markaa kaafiyaa uu ku filan yahay. Rawaahu Muslim. Baabka 111aad, baabu adabi shurbi, cabitaanka aadaabta uu leeyahay uu u baab yahay, iyo waistixbaabi tanafusi, in xoogaa la neebsado, halaatan, saddex jeer, oo micnaha aan hal mar la qurqurinin, laakiin marka aad qofka uu neebsanayo oo khaarij alinaa'i waa inuu weelka ka bixiyo oo marka halkaa ausan markaa kusii dayn hawadiisii. Wa karaahati tanafusi, in lagu neefsado, fi linaa'i, weelka in lagu neefsado in markaa la kohanayo, iyo waistixbaabi idaarati alinaa'i, iyo weelka in loo wareejiyo in la sunayo, cala alaymani, yani marka la qaybinayo weelkii oo laleeyahay dadka sharaabka laga safo oo kale, cala alaymani, kan midigta xigo, falaymani, haddana kan midigta xigo, bacda almubtadi, oo qofka bilaabay qofka ku xig. Mathalan anoo kalaa bilaabay, midigteyda marka raacaya, adaa bilaabay, midigtaada raacaysa, waa sidaas. Marka waistixbaabi idaarati alinaa'i, weelka in la wareejiyo ayuu u baab yahay oo dadka nin walba dhankiisa uu ka cabo, cala alaymani, kan midigta lagu hormarinayo, iyo falaymani bacda almubtadi. Dadka hore waswaasna ma qabin, karoonana kama baqi jirin, caabuq kama baqi jirin, waxaan inaga inagu qufulan markaa ma lahayn. Weelka 10 qof baa ka wada cabaysa, wax dhibana markaa looma arki jirin. Xadiidka koowaad 757, can Anasin radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam kaana yatanafasu fi sharaabi, markuu wax cabayo nabigu wuxuu neebsan jiray halaatan, saddex jeero. Markuu ka bado in yar buu u kaadinaya, mar kaluu ka banaya in yar buu u kaadinaya, mar keliya la diidaya marka. Muttafaqun caleyh. Yacni yatanafasu khaarij alinaa waa la diida, laakiin isla weelkii inuu qofku markaa uu ku neebso waa la diida taas. Waana la ogyahay markii tajaarub ay sameeyeen qolyahan oo waay loo diida la yirina waa la arkay in qofka jeermiska soo raacay meesha inuu geliyo. Xadiidka labaad 758. وعن ابن Cabaasi radi Allahu canhuma qaala wuxuu yihi qaala rasuul Allah sal alay wasalam, nabiga wuxuu yidhi: laa tashrabuu waaxidan, mar keliya cabina oo ha qurqurinina, ka shurbi albaciiri, sida awrka oo qurquriyo oo kale, walaakin ishrabuu, laakin caba, mathnaa, laba laba jeer u caba, وثلاثة, saddex saddex jeer, wasamuu, magacaaba magaca Ilahay, idaa antum sharibtum, markii aad cabtaan kadib, waxmaduu, Yani wasamuu magacaaba dhe idaa antum sharibtum, idaa aradtum an tashrabuu, markaad rabtaan inaa cabtaanna bismi illaahi dhaha. Marka idaa antum sharibtum ay idaa aradtum an tashrabuu. Waxmaduu, u mahadnaqa Ilaahay, idaa antum rafactum, marka aad kor yeelaysaanoo ka baxdaan oo sharaabkii aad dhamaysaan. Marka labadan tasmiyadu waa qabla shurbi, soo maaha? Saa darteed idaa aradtum wey. Haddii qofka uu halmaamana markaasay noqonaysa. Rawahu Tirmidi, xadiidun Xasan. Xadiidka saddexaad 759. وعن أبي قتادة رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يتنفس في الإناء، wuu reebay in weelkaas lagu neebsado. متفق عليه. يعني أن يتنفس في نفس الإناء، isla weelkaas la diidaya. Xadiidka afaraad 760. طبعا duruustan waa intii aad taqaaneen aadaabta qofku nolol maalmeedkiisa ka mid ah. Saa darteed waxaan kaga faa'iidaysanaynaa xadiidan fudud inaan kitaabka saa ku ordisiino. وعن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتي، waxaa loo keenay bilabanin baa loola yimid caano, caanahaas oo qad shiiba barax ah oo la barxay, bimaa'in biyo lagu barxay. وعن يمينه midigtiisana waxaa fadhiyey markii loo keenayay biyaha barxan ama caanaha barxan acraabi, nin reer miya ayaa fadhiyey. وعن يساره bidixdana waxaa ka fadhiyey Abubakr baa ka fadhiyey radi Allahu canhu. Marka nebiga halkan buu fadhiyaa, caanihii waa la hor keenay, caanuhu way barxan yihiin, halkan midigta ah. Sunnadana maxay ahayd? In qofka uu qofka midigta hormaray. Marka nin acraabi baa fadhiyay, Abubakar oo ninkaa culus ahna wuxuu fadhiyaa bidixda. Fashariba, nebigu wuu cabay. Uma caanihii markii loo keeno wuu dhamay caanihii. Fashariba, caanihii buu dhamay. Uma acطa alcaraabiya, acraabiga ramiga wuxuu siiyey yani allabana, caanihii wuxuu yidhi hoo. Wa qaala, markaas wuxuu yidhi alaymana falayman, midig bay ka soconaysaa. Yani Abubakar baa fadhiya, Cumar baa fadhiya, meesha ma taagne ee yaa xaqa iskale midigta fadhiya wey. Marka qad shiiba ay qad khulita, qad khulita markaa oo la barxo wey. Marka Nabi Ilahi Maxamed sal alay wasalam markii qeybtiisa uu dhammay, uu isagu iska bilaabay, uu ninkii ramiigana yidhi kaale adigu waqtigaaga la gaaray. Xadiidka shanaad 761. وعن سهل بن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أوتي بشراب، شراب baa loo keenay wax la cabo. Fashariba minhu, ka cabay. وعن يمينه midigtiisana waxaa fadhiyay غulaamun wiil yar. وعن يساره bidixdana waxaa ka fadhiyay ashyaakh, rag waaweyn baa fadhiyo da. Faqaala lilghulaami, kii yaraa nabiga midigta ka fadhiyey kaasuu la hadlo nabiga wuxuu yidhi ata'danu lii, ma ii ogoshahay an uctiya haaulaa, odayaashaas inaan siiyoon hormariyo? Nabigu wuxuu ka idin qaadanaya wiilkii lan isaga xaq u leh. Faqaala alghulaam wuxuu yidhi laa wallah, mayuu yidhi ma jirtuu dheh, laa uuhiru binasiibii minka axadan, adi yani binasiibi, nasiibkayga oo wixii adiga aad aniga isiisay oo ma qof kale ma siinayo. Laa uuhiru, ma hormarini, binasiibii, nasiibkayga, minka adiga xaggaa ka haday, axadan qof kale markaa ma siinayo. Fatallahu rasuul allah sal alla alay slam, nabiga gacanta u geliyey marka fii yadihi. Fatallahu wuxuu ay fatallahu ay wadacahu, wuxuu u saaray fii yadihi, gacanta u saaray. Fatallahu rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu gacanta u saaray ama wuxuu u saaray fii yadihi, ninka wiilka yara dhalinyarada gacantiisa. Muttafaqun caleyh. Qowluhu watallahu ay wadacahu, watallahu liljabiini sida Qur-aanku soo arortay. Wahada algulaam, wiilkan yar ee meesha fadhiya, huwa Ibnu Cabaas radi Allahu canhu. Maxaa markiiba xooga barakaad markay taagan tahay in aan qofka inay kaaga hormarta maaha. Waxaa lamid ah nafs alqurubaad oo kale, yani hadda safka hore in la galaayo waa ka fadli badan safka labaad, midigta in la xigana way ka fadli badan tahay bidixda in la xigo. Marka adoo safka hore helay, hebelow soo gal hadhihin booska haddiiba dabcan aanu qof kaaga horreynin, waxba meeshii aanu dhiganin, lama khayrka dadka markiiba lama yiraahdo kaali ibedel, khayrka waa lagu tartamaa markay taagan tahay. Baabka 112, baabu karaahati shurb min fami alqirbati wanaxwiha. Baabu karaahati shurbi, in laga cabo in ay karaahiye tahay ayuu u baab yahay. Min fami alqirbati, xabka ama sibraarka afkii toos in loogaga cabo ayay karaahiye ah. Wa bayaan, iyo in la cadday annahu karaaha tanziih, Karaahadan maaha karaahadii taxriimka ahayd, waa karaaha tanziih, waa wax laga wacan yahay, laa taxriim maaha. Karaahada markii la joogo fi usuul Fiqi, Fiqi marka la jooga loo qaybiya karaahatu tanziihin iyo karaahatu taxriim. Karaahatu tanziih waa mar wixii inta la iska reebay haddana nebiga uu sameeyey. Marka karaahadaas iyada ah waa laga wanaagsan yahay, laakiin waxba kuma jabna. Iyo mid waxaa jirta taxriim oo sida loo reebay loo reebay ay tahay. Haddaba min fami alqirba waa bahalka loo yaqaan xabka ama markaa ibtiisa, in si mar qofku intuu soo qaado uu sidiisa marka uga cabo, ama sibraarkii meesha suraa inuu ka cabo, taasaa laga hadlaya. Xadiidka koowaad ahna 762, can Abi Saciidin Alkhudriy waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu reebay can ikhtinaafi alasqiyati, in si toosa looga cabo kalaxa ama xabka ibtiisa ama sibraarka afkiisa, waxaad dhihi lahaydba in toos looga cabo nebigu wuu reebay sal alla alay wasalam. Yacni an tuksara afwaahuha, in marka afkeeda sare marka la jabiyo, wayushrab minha marka laga furo, yani in la furo oo toos looga cabo nabigu diiday. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan hadda waxaan haynaa waa la reebay. Aan sii wadno. Labo, 763, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llah sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu reebay an yushraba in laga cabo min fi asiqaa aw alqirba, kalaxa ama xabka ama sibraarka afkiisa si toos in looga cabo buu nebigu reebay. Muttafaqun caleyh. Laba xadiid ma hadda haynaa. Saddex, xadiidka saddexaad, 764, وعن أم ثابت كبشة بنت ثابت, waxaa laga weriy Umu Thaabit. Umu Thaabit marka waa kunyadeeda, laakiin magaceeda maxaa la lahaa? Kabsha binti Thaabit. Gabadhan waxay la dhalatay ninkii caanka ahaa, ukhti Xasaan ibni Thaabit, ninkii gabyaaga ahaa, afhayeenkii rasuulka sal alla alay wasalam ahaa, ninkii macruufka ahaayo dee Xasaan bin Thaabit, rudda cani ya Xasaan ninkii nebiga uu yiri wey, bay la dhalatay. Saasaa marka lanoogu tacriifiyey. Umu Thaabit markii la yidhaahdo lama garan karin, laakiin markii Kabsha la yidhaahdo xoogaa dad bay usoo dhowaatay. Markii ukhti Xasaan la yidhina dadku dhan way wada garteen wey, radi allahu canha. Qaalad waxay tihi: dakhala calaya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga ii soo galay, fashariba, markaas wuxuu ka cabay, min fii qirbatin, sibraar ama xab meel suraa ibtiisuu ka cabay, kaasoo mucallaqatin meel laga soo laalaadiyey, qaa'iman isagoo taagan. Faqumtu ilaa fiiha, markaasaan sibraarkii ibtiisa ama xabkii nebiga uu ka cabay ibtiisa meeshiisa hore ayaan u istaagay, faqatactuhu, markaasaan soo jaray meesha, ruf baan ka siiyey meeshuu nebiga ka cabay waan ka jaray. Rawahu Tirmidi. Sababtay u jirto waa lanoo sheegi doonaa. Marka xadiidka marka ila eega, laba arrimood buu wataa. Kow, wuxuu wataa labadii xadiid hadda ee nahyiga inoo sheegtay inaan laga cabi karin buu meesha ka saaro, nebiga isaga ka cabay. Qodobka labaad, waxaa noo iman doonta in la diiday in qofku isagoo taagan wax u cabo, nebigana isagoo taagan buu cabay. Laba faa'iide marka. Marka waxaa noo soo baxay kow, in weelka si toosa loogaga cabo oo afka la saartaayey, in karaahada la sheegay inaysan ahayn karaaha taxriim xaaraama, waa karaaha tanziih, waa laga wanaagsanya, qofkii sameeyana waxba kuma jabno. Waxaa kaloo laga qaadanaya iyadoo la diiday in iyadoo la taagan wax la cabo, haddana qofkii cabaayey xaaraam inuusan ku dhicin isagoo taagan inuu cabi kara, iyadoon waxba inaysan ku jabnin waa laga qaadanaya, oo xukumkii taxriimka ah buu ka soo dejiyey, tanziih buu keenay. Haddaba maxay gabadhanu weeluu nebiga ka cabay ama qibraar ama xab uu ibtiisa uu ka cabay, maxay ibta sare intay u jaratay ama ruf u siisay, maxay u samaysay? Wa inamaa qatacatha, Imaam Nawawi noo sheegay, waxay u jartay litaxfada, inay ilaashato, mawdica fami rasuuli illahi sal alla alay wasalam, halkii uu nebiga afka saaray, oo tatabaraka bihi, ay barakaysato, oo watasuunhu, ay ka ilaaliso, can alibtidaali, in markaa oo halkaa uu maaragtay uu ku lumo oo uu noqdo khalaas ka kac u noqdo. Wa hada alxadiid marka xadiidka kan maxmuulun cala bayaani aljawaazi, waxaa lagu xambaarayaa inay bannaan tahay in la samayn karo. Walxadiithaani asaabiqaan, labada xadiisa soo hormartay oo ah kii Abu Saciid iyo kii Abu Hureyrana, Libayaani alafdali, sida wanaagsan baa lagu cadeeyey, walakmali ay dhammaystirka leh. Wallahu aclam. Marka xadiida marka isma duqaynaya, Imaam Nawawi uu kasii afeefto oo baabka uu ku sheego. Baabka 113, baabu karaahati الnafkhi fi sharaabi. Baabu karaahati الnafkhi, in la afuufo inay karaahiya tahay u baab yahay, fi sharaabi, sharaabkii la cabayey. وعن أبي سعيد الخدري waxaa laga wariyey أن النبي صلى الله عليه وسلم nabiga nahaa wuxuu rabay can الnafkhi in la afuufo fi sharaabi, sharaabkii la cabayey in la afuufo. Faqaala rajul, nin baa marka wuxuu yidhi: alqadaatu araaha fi lanaa, ka war rasuul Allah haddii aan saxar ama qashin wuxuuna ku dhex arko, yani la afuufina waa la yidhi, ka war haddii saxar igaga muuqdo ama qashin igaga muuqdo wuxuuna ay ku jiraan. Faqaala marka wuxuu yidhi: ahriqha, ka saar, marka ka yara daadi. Faqaala marka wuxuu yidhi: inii laa arwa min nafasin waaxid, rasuul Allah, hal mar keliya yani kuma haraad go'i karo anigu, yani inii laa arwa, kuma haraad go'i karo ama kuma cokonaan karo oo biyihii kama dhergi karo, min nafasin waaxid, mar keliya uma filna. Bimacnaa maxaan ka yeelaa? Qaala wuxuu yidhi: faabni alqadxa, aaragaleenka ama farowga ama koobka wax ku cabaysid iska fogey, idan can fiika, afkaaga ka fogey oo xoogaa ka fogey, haddii xataa ay kugu adag tahay yara ka fogey buu yidhi, laakiin maanta dhan ha iska qurqurin. Rawahu Tirmidi ayaa wariyey وقال حديث حسن. حديث اللبات 766، وعن ابن عباس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نبي نهى wuxuu reebay أن يتنفس في الإناء، weelka in lagu neefsado, أو ينفخ فيه، ama in la afuufo. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. Halkaas ayaan ku istaagayna maadaama kitaab kale la raba maanta in marka la boogsiyo si waqtiga uu barakoobo insha Allahu. وإلى هنا وبالله التوفيق.